Dadkii faraha badnaa oo Ibliis raacay ayaa Rabbi odhanaya subxaanahu wa tacaala: "Afalam takuunuu tacqiluun?" War maynaan caqli lahayn? Xaggee maskaxda geysateen? Duf ku baxay. Ma cadowgiinnii baa raacdeen Ibliis ahaa oo adeecdeen oo ka amar qaadateen oo ka tala qaadateen oo oday ka dhigateen? Ma ninbaa cadowgiisa raaxa? Hangarayaallo iyo abeesooyin miyaa hoosta soo gashateen? Taas waxay ku tusinaysaa qilatu caqli, caqli yarin baa meesha ku tusinaysaa. Arrintii markay halkaa marayso ayaa Jahanamo la keenayaa. Markaasaa Rabbi oray subxaanahu wa tacaala: "Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun." Haadihi, midaan hortiina ka muuqata, jahannamu, naartii Jahanamo la oran jiray weeye, allatii, midii weeye, kuntum aad ahaydeen adduunka markaa joogteen, tuucaduuna, tii laydinku hajabi jiray ee laydinka digi jiray ee la oran jiray war iska ilaaliya, war Ibliiska haddaad raacdaani naar baa galaysaani, tii lalahaa maanta waatan hortiina ka muuqata. Maxaa xala marka? Xal ma jiro. Xalku waxa weeye: islawha alyawma bimaa kuntum takfuruun. Islawhaa, gala, alyawma, maanta, Jahanamo maantay ku xerooda, bimaa kuntum, ay bisababi maa kuntum, shay sababtii ku gala, kuntum aad ahaadeen adduunka markaa joogteen, takfuruun, kufrigiinnii iyo shirkigiinnii iyo nifaaqiinnii iyo gaalnimadiinnii iyo macsiyadiinnii iyo dunuubtiinnii iyo xumaantiinnii aad samayn jirteen sababteed maantay Jahanama ku gala baa la odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala.